Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 17aad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Kulanka wadajirka ah ee mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sii ambaqaaday ka doodista qodobada ka harsan cutubka lixaad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo maanta lasoo gebagabeeyey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in maanta lasoo gebagabeeyey ka doodista cutubka lixaad, islamarkaana dooda cutubka toddobaad ee bilaaban doonto kulankan kan xiga.
Aad iyo aad umahadsantihiin walaalayaal. Cutubkii lixaad maanta mataqaana noogu egyahay, wuu noo dhammaaday. Waxaan u gudbaynaa laba cutub oo yaryar, cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad ayaan berri u gudbaynaa insha Allah. Marka xilli hore hala imaada. Aad umahadsantihiin.